Annaga ogoleen haddaad soo qaadiin, innagaa niyala dhaha waxaas annaga kulahayn, laakiin annaga raalli ka ahayn hanoo keenina. Research sameeya og hore, yaay rabaan dadka, dadka yaay rabaan ogaada, markaa kadib soo qaada. Laakiin haddaad iska soo qaadatiin waxaan annagana rabin, annaga kolley usaan meelay ka jaranta ninkaan dooranayna waan kasay. Marka intaasaan geedka Soomaali u sheegahay. Labada fariin kale maan dirahay dadka waa beri inuu kurood hal yaho iyo geedka Soomaali asal hadduu Ilaahay laga waayo tacaala.
Geedka asalka ah, odayaashii baa dhiman, ugaasyadii baa dhiman. Haddii Ilaahay yidhahdo, macnaha ra'yigaa la isweydaarsan. Innaga waxaa inoo jooga, waxaa inoo yacnaha halka aan hays, labada aan haysana waxaa weeye waa governor iyo MCA, governor iyo MCA wey. Ayadana tala in lagu gaadho oo la isgarab yaacin, taasa ayadana loo baahan yahay. Hadda waxaa weeye geed baan leenahay, odayaal baan leenahay, madax baan leenahay, ayagaa ina kala reebi, ayagaa la waxay. Cabdina waan u horreeya uli, Cabdiweli anaa u horreeyo uli. Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Midda labaad oon ilo waxaa waye midda geedka. Applicationka meesha wuxuu yaalaa geedka, waana daaheenba already. Waxaan rabay inay sheegaan, annagana midkaan wadano ama rabnaa geedka inay keenaan ma ogiya, nin aan wadanin ma yeelayno. Annagaa inaga goy habeen dharaar. Marka insha Allah intaasaan ii sheegaya waa nin.
Geedkaas samwada laga xukumayo waan xushmaynay, waana geedkii hoostegayna, laakiin rabitaanka annaga inay ku shaqeeyaan wey. Waxaan annaga rabin looma keeni karaan. Governor waa Cabduul, lama taabtaan wey. MCA rabitaanka annaga la tegay, kaasayna nagu raacay.
Baaq waxaan u dirahay geedka qof annaga aan raalli ka ahayn oo annaga aan isku soo raacin geedka haddii laga soo gudbiyo amarkiisa waan jebinaynaa, waan diidaynaa. Sababtaan u diidaynana waxaa waye qof aan annaga na anficin haddii noola keena ma qaadanayna, meesha waxaa imaani kala jab. Marka waxaan codsanayaa oo baaqi geedkaan u dirahay inay muxuu ayna kala jebinin, oo geedka waxaan ku raacaynaa inay qof aan nacbannahay oo ay ka dareemayn bulshada jeceyl ay u qabin inay noo keenin.
Beriga ugu hore wax la dhaho geed samawadal oo codsi loo geysan jiray ma jiro, mase wuu jiraa? Dadka deegaankaa fadhiisan jireen, odayaashii aa fadhiisan jireen, way fiirin jireen. Shan wiilaa socod, Cabdiweli aa socod, kan kale aa socdaa, ku kale aa socdaa, ilmo adeeryaalo keen anfaca la dhihi jira. Soo saas maheen? Doorashadii 2022 meeqaa cidoo samada la socdeen? Sooma badneen? Maxaa samayseen? Waad fiiriseen reer ku naso Abubakar walaalkii oo hadda ku jiro aad u hiiliseen. Sax mase beena sheego? Ma u hiiliseen mase ma hiilin? Meeqaa qof kale taagnaayeen? Sooma badnaayeen? Samawadalku way fiiriyeen, way fiiriyeen, way fiiriyeen, ninka isdhaheen awuu awood badan yahay, maxay sameeyeen? Ay u hiiliyeen, sooma oho? Go'aanka Waaberi Ward Ilaahay ka sokow intii ka go'i waa intan. Haddaad aaminsan tihiin waayo, laakiin inigaa garanaysin markan yaa dan noogu jir inaan wada haboonno, laakiin dadkii noo talin lahay, na kala bixin lahay waa inig. Taladii Waaberi mataqaana bacd Allaahi waxay ka go'daa deegaankan. Soo saas maaha? Geedka samadal dadku mataqaana uu fiirinayo waa dadkan. Soo saas maaha? Weliba reer ku naso haddana go'aankii Waaberi Ward 70% reer ku naso uu ka go'aa markan. Soo saas maaha? Reer ku naso waxaan rabnaa dhihi hilisiin maada reero. Ani waan qooqna, waxaana ku qooqna kursigaas. Ilmaha walaalihiina waa ila qooqan yihiin. Ani laakiin waxaan u arkaa ninka ugu muhiimsana qaadan lahayba inaan anigaan dhaho. Soo saas maaha? Ilmaha adeer garabna isiisinaan raba. Wax kale nigama rabiye. Waxaa kale isheeg adeeryaalow, taariikhda Waaberi Ward markaan aan fiiriye waa one term. Taariikhda Waaberi markaan fiiriye, nin laba jeer ku soo laabto waa la waaye, waana caddayna.